Waliba si toos ah bilowday gurmudkii fatahaadka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo waday gargaaran iska jara cunto noocyada shalgadiisan iyo weliba saasoo kale marakane ah yaa waliba geeka ka degana degmada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaradogaasi waliba ay ku kahena garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Guddigii dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Ansaari fatahaadka ayaa waliba ay ka sugayana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport iyagona gudahayaan waajibaadka lagagmadi. Gudoomiyaha guddiga gurmudka fatahaadka oo ah wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo waliba us warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan sharaxay dadaalada dheer oo ay onka jaraan sidii onka gurmada lahaayeen shacabka ka dhibaataysan degmada Berdaale ee gobolka Baay.
31-da bisha Oktoobar sanadka 2019 waxaan joognaa garoonka caalamiga ah Shaati Guduud International Airport, anigoo ah wasiirka humanitarianka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka biyaha, gudoomiyaha gobolka. Kulligeen waxaa xubno ka nahay guddiga madaxweynaha u magacaabay inay isku xidhaan arrinta gurmadka fatahaadaha. Xubnaha guddiga gurmadka arrimaha fatahaadda waxaan ka shaqaynaynay ilaa intuu madaxweynahana magacaabay sidii howlahaas aan isugu daba ridi lahayn. Shaqooyin badanaa la qabtay. Waxaan la kulannay ganacsatada, waxaan la kulannay ururada bulshada, dhallinyarada, in qof walba uu ka qaato kaalinta uga habboon si dadkaas walaalaheena ee fatahaadaha dhibaatada gaarsiiyeen loo gurmo lahay. Howlihii meel fiican ay marayaan. Waxaan aad u faraxsanahay maanta in laba diyaarad oo helicopter ah ay aadaan degmada Berdaale si loo gaarsiiyo cunno. Waa bilow. Hay-adaha ee ka howlgala samafalka gobolka ayagana dadaal badan ay wadaan, isku xir fiican aan samaynay. Insha Allah gurmadka waa soconayaa. Wixii cunto ah, daawooyin, qaarna hore loo gaarsiiyey, qaar kalena waa la gaarsiinaa insha Allah. Maxay ahayd qorshaheennan waxaa waa in dadkaas ay helaan gurmadka ay u baahan yihiin. Culaysyo waxaa jira dhinaca diyaaradaha, ayadana insha Allah waa ka gudbaynaa annagoo kaashanna madaxweynaha iyo saaxiibada UN-ka inaan culayskaasna ka gudubno si dadkaas gurmadka u baahan yihiin loo gaarsiin lahay. Waxaan u baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay dedejiyaan gurmadka, qof walba wixii uu ku tabarrucayo uu soo gaarsiiyo dadka walaalahooda ah. Annaga waxaan diyaarnahay guddi ahaan inaan u fududeyno lacagta ama kaalmaday gaarsiinayaanna inay gacantooda ku bixiyaan ayaan gacan ka siinaynaa si dadka ugu kalsoonaadaan in lacagtooda ay gaarayso dadka loogu talagalay. Walaalayaal, xaalad adagaa jirta. Dadka reer Bardaale iyo goobo badan oo ka mid a Koonfur Galbeed culaysaha ka jira, dadka walaalihiina u soo gurmada. Ummadda Soomaaliyeed idinkana waxaan idinka codsanaynaa culayska haya reer Koonfur Galbeed inaad nala qaybsataan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa wada shaqayn fiican naga dhexaysaa guddiga uu magacaabay prime ministerka oo arrimaha fatahaadda. Ayagana kolley waxaan ka sugaynaa in waxyaalihii ay ku talagaleen inay soo gaarsiiyaan.
Guddigan dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan saaray in gurmudowka fatahaado iyo waliba ay wadana dadaalo ka eedan sidii lanka gurmudi lahay dadka shacabka oo ka dhibaataysan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo.